Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan xilligaana waxaa ka mid ah Muungaab oo shaaca ka qaaday sir iyo shaki cusub oo ku saabsan qaraxii lagu dilay Allah u naxariista Injineer Yariisow. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay dad lala xiriirinaya qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Sheekh Shariif oo soo saaray war culus, baaq muhiim ahna u diray dowladda Soomaaliya. Maraykanka oo tilmaan cajiiba ka bixiya Allah u naxariistay guddoomiye Yariisow. Beelaha Hawiye oo gaaray go'aan la xiriira dhismaha maamulka Banaadir State. Xog ku saabsan cidda ka dambeysay dilkii Suldaan Cabdirashiid Durre ee Kismaayo. Iyo Somaliland oo fariin aan laga filaynin u dirtay maamulka Puntland. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si adag wuxuu kaga hadlay qaraxii 24-kii bishii Julaay ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaas oo sababay dhimashada mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ka waramay in qaraxaasi uu shaki weyn uu ka abuuray shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in mugdi weyn uu ku gadaaman yahay sida uu u dhacay qaraxaasi. Qaraxii sababay geerida guddoomiye Yariisow, mas-uuliyiintii gobolka iyo dhaawaca kuwa kale oo ay weli jiifa cisbitaalada kana dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaki weyn uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, waxaana ku gadaaman mugdi weyn oo looga fadhiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay caddeysa, ayuu yidhi guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Muungaab. Waxaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dalbaday inay caddeeyaan sida uu qaraxaasi uu ku dhacay, cidda fulisay, islamarkaana ay iftiimiyaan cidda qaadaysa mas-uuliyadda fashilka amni darre ee Muqdisho. Sida uu qaraxa u dhacay, cidda fulisay, cidda fududaysa iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda fashilka amni ee indhaha aan laga qarsan karin waxaa looga baahan yahay in dowladda ay soo bandhigto. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ummadda u caddeeyaan siday wax u dhaceen, waxaana waajib loogu leeyahay inay qanciyaan eheladii ummadda Soomaaliyeed. Inta mugdigaasi uu jiro ay adag tahay in la aamino madaxda dalka iyo hay-adaha amniga, ayuu yidhi Muungaab. Muungaab ayaa soo hadal qaaday in guddoomiye Yariisow laga horjoogsaday inay si caadi ah uu ugu adeego bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lagana shaqeeyey in si fudud loo shirqoolo. Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa guddoomiye gobol oo loo diiday inuu wax kaalin muuqata oo ku yeesho nabadgelyada gobolka Banaadir uu xaakimka uu ka ahaa. Xitaa ilaalada xafiiskiisa kama aysan amar qaadan jirin, dabadeedna si fudud ayaa loo mishimay, ayuu yidhi Muungaab oo hadalkaana si qoraal ahaana usoo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Sidan oo kale dad badan ayaa mugdi badan waxa ay gelinayaan qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow oo ay dad badanna ay ku dhinteen, kaasoo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee ay ku dhinteen mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira guddoomiye Yariisow iyo xubno kale. Dadka la xiray oo qaarkood kasoo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV-ga iyaga oo la fadhiya ka hor qaraxa haweeneyda la aaminsan yahay inay ismidaamisay ee Basiire Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabqabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo ay qaarkood ay salaantay ama ay la istaagtay gabadhan oo loogu shakisan yahay in ay isqarxisay ee Basiire Cabdi. Shaqaalaha gobolka oo maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose islamarkaana maalin ka muuqday kaamirada iyaga oo la hadlaya ama la macaamilaya Basiira ayaa la sheegay inay la baadigoobayo. Dadka la xiray ayaa waxaa ku socda su-aala weydiin, waxaanay u badan tahay in badankood gabadhay ula hadlayeen aqoon kala dhexaysay, sida ay sheegeen saraakiil aan la hadalnay. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka kama aysan hadlin weerarkii xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii hore ka dhacay, waxaana soo baxaya inuu gaabis uu ku socdo baaritaanka weerarkaasi. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaas oo caafimaadkiisa lagu dabiibayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxuu baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dalbaday in cadaaladda la horkeeno cid walba oo ka qayb qaadatay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Waxaan murugada iyo tacsida la wadaagayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyska, qaraabada iyo shacabka gobolka Banaadir, annaga oo kaga tacsiyeynayo geerida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow oo goor dhoweed la iisoo sheegay. Runtii waa geeri naxdinleh, Ilaahayna samri imana naga siiya injineerka, isagana jannadii Allaha ka waraabiyo. Aan u wada ducayno walaalkeen."
Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda horkeento cid walba oo qeyb ku lahayd weerarkii 24-kii Julay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay qaar ka mid ah madaxdii maamulka iyo shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay barta Facebooka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markana magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu qabtay kulan looga hadlayay raadinta maqaamka shacabka gobolka Banaadir iyo qorshe maamul gaara loogu dhisayo gobolka Banaadir. Gogasha kulankan oo ay dhigeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulood ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, qurba joog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, dadka kulankaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelada dadkii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Nabadoon Maxamed Cadow Cali oo ka mid ah nabadoonadii kulankaasi ka hadlay ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in cadaalad loo raadiyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay gobolka. Malaaq Maxamuud Malaaq Cali iyo Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cali ayaa si wada jira kulankaasi uga sheegay in magaalada Muqdisho ay noqotay magaalo xabsi ah oo dadkeeda aysan isku gudbi karin. Waxay tilmaameen in ay u baahan yihiin in maamul gaara loo sameeyo gobolka Banaadir oo ku yimaada codka shacabka Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay kala shaqeynayaan sidii maamul gaara loogu sameyn lahaa gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo kulankaasi soo xiray ayaa wuxuu ku dheeraaday dhibaatooyinka haysta shacabka gobolka Banaadir iyo baahida loo qabo in la helo maamul matala. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inay dhisi doonaan guddi farsamo oo arrinta maamulo sameynta ka shaqeynaya si loo helo maamul doorasho ku yimaada. Magaalada dhagax laguma maamuli karo, madaxda dowladda waan u sheegnay. Waxaan dhisaynaa guddi farsamo oo ay soo diyaarin doona dhismaha maamul u sameynta gobolka Banaadir. Qorshaha aan wadno madaxda waan la wadaagi doonaa si shacabkan dulman ee canshuur bixiyaasha ah wax walba loogu qabto, ayuu yiri Cabdiqaadir Cosoble. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa waxaa loogu duceeyay dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa ee waxyeeladii kasoo gaartay 24-kii Juulay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Markana dowladda Mareykanka ayaa waxay ka hadashay dhismaha guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisu. Waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Qatar, kaas oo la dhigay kadib dhaawacii weerarkii xafiiskiisa ka dhacay. War qoraal ah oo la dhigay barta Twitterka ee safaaradda Washington ee Muqdisho ayaa tacsiil loogu diray ehelada marxuumka iyo asxaabta. Danjire Yamamoto iyo shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay aada uga naxeen geerida duqa Muqdisho Yariiso, ayaa lagu yiri qoraalka. Marxuumka oo dhaawac ahaan loogu qaaday magaala madaxda dalka Qatar ayaa waxaa la tilmaamay inay waxyeele ay kasoo gaartay caloosha iyo madaxa. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: wuxuu ahaa bahwadaag aada u wanaagsan iyo Madaale u dooda dadka Muqdisho iyo dhammaan Soomaalida. Injineer Yariisow ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo magacaabay bishii Janaayo sanadkii 2018 markii la eriyay Taabit Cabdi Maxamed. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab waxay dusha ay saaratay ismiidaaminta lagu qaarijiyay dad uu ka mid ahaa Injineer Yariisow, kuwaasoo tiradooda ay gaarayso 11 ruux. Yariisow ayaa in ka badan 10 sano siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray, waxaana uu soo qabtay xilal muhiim ah oo ka mid ah wasiirka warfaafinta, maaliyadda iyo sidoo kale xilal kale. Markana Kismaayo. Allah u naxariistay, waxaa dhaawac culus oo soo gaaray u geeriyoodo Suldaan Cabdirashiid Durre oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Suldaanka ayaa xalay lagu dhaawacay weerar culus oo ay u geysteen rag hubaysan oo qoriga AK-47 haystay, isagoo la sheegay inuu kasoo baxay masaajid uu ku dukaday salaadii maqrib, waxaana meesha ka baxsaday kooxdii dhaawaca fudud fulisay. Dilka ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay fuliyeen rag watay dareeska ciidamada Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in goobta lagu dilay suldaanka ay joogeen ciidamo booliisa, islamarkaana aysan waxba ka qaban dilkaasi. Maamulka Jubbaland oo lala xiriiray ayaa waxay sheegeen inaysan ogeyn cidda dishay suldaanka, balse ay tuhmayeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hay-adaha maanka ee Jubbaland faray in jawaab deg dega ay ka bixiyaan dhacdadan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa la sheegay inaysan jirin wax shaki ah oo laga qabo in suldaanka ay dileen Al-Shabaab, sababtoo aan waxa uu maalmo ka hor uu ka yimid deegaanka lagu magacaabo Dhasheeg Waamo.
Oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, islamarkaana ay maamulaan Al-Shabaab. Suldaanka ayaa kasoo laabtay deegaankaasi oo ay deganaayeen xubno ay ka mid yihiin qoyskiisa, sidoo kalena loogu hayo xoolo uu leeyahay, waxaana la sheegay in halkaasi ay si buuxday u maamulaan Al-Shabaab. Suldaanka ayaa sidoo kale waxaa kulan uu la qaatay odayaal kale iyo dhalinyaro ka dalbaday inay kasoo horjeestaan qaabka xulista baarlamaanka Jubbaland ay u wadaan guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Ka hor inta aan loo yeerin ayaa la sheegay in laga dalbaday inuu raaligelin uu ka bixiyo hadal uu ka sheegay kulankaas oo ku saabsanaa in ay iska difaacayaan Axmed Madoobe haddii uu soo weeraro beeshiisa oo dhibaato ka qabta qaabka soo xulista baarlamaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey dilka suldaanka. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa shalay maamulka Puntland u dirtay fariin ka gedisan fariimihii hore ee hanjabaadyada iyo digniinaha ku larnaan jireen. Xogayaha gaarka ee madaxweynaha maamulka Somaliland, Xogayaha gaarka ee madaxweyne Muuse Biixi, Mubaarak Ismaaciil Taane, ayaa shacabka iyo madaxda Puntland ugu hambaliyeeyey xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay maalinta asaaska ee maamul goboleedka Puntland oo ku beegan 1dii Agoosto. Xoghaya Mubaarak Taane ayaa sidoo kale wuxuu shacabka iyo maamulka Puntland u rajeeyay inay barwaaqo, baraare iyo nabadgelyo ay ku gaaraan sanadkan sanadkiisa kale. Xogayaha gaarka ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa fariinta hambalyada uu soo dhigay bartiisa Facebook oo u diray shacabka Puntland, waxaana uu yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xuska sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay maalinta asaaska dowlad goboleedka Puntland. Walaalaha reer Puntland ee jaarka bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaan u rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan baraare iyo nabadgelyo," ayuu yidhi. Somaliland iyo Puntland ayaa muddo badan waxaa ka dhexeeya muran xuduudeed in badan sababay dagaalo, islamarkaana waxay hawada isu marin jireen fariimo xambaarsan hanjabaado iyo digniino kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen shabakada wararka maanta waa naga intaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.